Mar walba maxaa keenaya in Hiiraan warqad la soo saaro, warqad walba oo Cali Guudlaawe soo saaro Hiiraan oo guddoomiyaheeda ama maaragtay lagu wado Shabeellada Dhexe soo kama tirsan Shabeellada Dhexe guddoomiyaheeda maya, Shabeellada Dhexe guddoomiyaheeda ilaa maalinkii aan dalkan imaanayo oo guddoomiye ka ahay.
Waa soo saaraa Shabeellada Dhexe wasiirada xilal laga qaadaa.
Tusaalaan ku siinaya, annagu waxaan aragnaa dagaal Soomaali ay ku jirto dal iyo dibad, ninkii faceka u ahaay in Soomaalinimadii la taabtay, khawaariijtiina gacan la siinayo. Annaga constituents gaara, shacab gaara ayaa matalnaa oo dagaalkan aad ugu rafaaday, ugu dhibaatooday, boqolaal qofood ee uga dhimatay ilaa hadda dagaalka.
Marka reer Hiiraan ma matasho, dad gaar ahaad matashaa.
Wax yaraan dhamaysto, wax yaraan dhamaysto. Annaga shacabkaas dareenkooda iyo wadatashi aan la sameynay iyo dhibaato dhowr sannadood lagu haayay ee maamulkaas ka tabanayeen oo maamulka uu xalli waayey, annagoo tixgelinayno inta fursad oo maamulkaas aan siinay in ay dadkan tabashadooda ay xalliyaan, ay ka dhaga adeegeen, ay ka dhaga adeegeen oo dagaalkiina keligood lagu fiirsaday, oo maalinkii meel fiican uu dagaalku u maraayana ninkii hogaaminayey qoorta laga jaray, ayaa annaga waxaan go'aansanay inaan arrintaas si emergency ah wax ugu qabanno. Kow, Sufurow ani xildhibaankiisa ahay, waa nin walaalkii oo aan jeclahay. Arrinkaanu ma aha Cali Jeyte iyo Sufurow ma aha. Arrinkaanu waxa waaye Shabaab lala dagaalamaayo, dad rabo inay Shabaab la dagaalamaan ay ka go'an tahay oo naftooda iyo maalkooda u huraayo, iyo dad rabo inay fashiliyaan oo ku mashquulsan hebelaan xil ka qaadna iyo hebelaan xil ka qaadna. Tusaale, mar walba maxaa keenaya in Hiiraan warqad la soo saaro, warqad walba oo Cali Guudlaawe soo saaro Hiiraan oo guddoomiyaheeda ama maaragtay lagu wado Shabeellada Dhexe soo kama tirsan Shabeellada Dhexe guddoomiyaheeda maya, Shabeellada Dhexe guddoomiyaheeda ilaa maalinkii aan dalkan imaanayo oo guddoomiye ka ahay.
Waa soo saaraa Shabeellada Dhexe wasiirada xilal laga qaadaa.
Tusaalaan ku siinaya, wax ka hadlaayo, wax taabanaya ma laha. Annagu waxaan aragnaa dagaal Soomaali ay ku jirto dal iyo dibad, ninkii faceka u ahaay in Soomaalinimadii la taabtay, khawaariijtiina gacan la siinayo. Taas ayaa anaga keentay inaan go'aankan qaadano. Tashwiish iyo tafaraaruq iyo magacaabis iyo wiifto habeenkii soo dhacayso annagu diyaar uma nihin. Howlaa noo socoto, howshaas ayaana ku mashquulsannahay. Hirshabeelle hadday meel ka shaqayso ama hadday dad magacaabo karto ha magacaabato, meel hadday ka shaqaysana ha ka shaqayso. Anu maba aragba meelay ka shaqaynayso runtii haddaan kuu sheego. Dad xarfaantamayo oo dadaalayo waa arkay. Annaguna intaan garab siin karno, intaan garab siin karno,
Waayahay, waayahay.
Xildhibaanka su'aalaan ma su'aalaan su'aalaan weydiina adoo hadalkaada ku jiro.
wax yar kaadi, wax yar kaadi, intaan garab siin karno, hal mar aan dhamaysto su'aashaada, wax yar kaadi.
Su'aalaan ku weydiina, su'aashaan ku weydiina waxay tahay.
Inta may sug sug sug, wax yar u kaadi, u kaadi, u kaadi, aan dhamaysto.
Xildhibaan, ha dhameeyo kale.
Intaan annaga aan dul qaadan dadka, ani horta dadaa matalaa, dadka afkoodaan ku hadlaa.
Waa sax wa, sax wa,
Fikirkan qasab maaha ani inaan fikirkayga yahay.
sax wa,
Dadkan dagaalay ku jiraan, tashwiish iyo tafaraaruqna ma rabaan.
waa sax wa, sax wa.
Anuguna xildhibaankoodii ahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaalina waa og tahay, xildhibaankana waa ogyahay, guddoomiyahana waa og yahay. Hirshabeelle shaqo ay ummaddaas u qabatay inta sano ay jirtay oo anaga aan aragnay ma jirto. Airportkaas Beledweyne terminalkiisa anaa dhisay oo shaksi oo aan hayn xitaa xildhibaan. Intaa aniga qabtay aa ka badan, wax kale iska daa. Waxaa kuu soo haray matalaad. Anigu waxaan u doodaya waxaa waaye canug yar walbo, qof walbo dumare, qof walbo muwaadine oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan u doodaya. Dadkaas wax service looma qabto, isbaaro iyo qabiil iyo dhibaato iyo fakrinimo ah wadda ah lagu wadaa iyo Shabaab in loo duleeyo. Intii yareed oo iftiinkii hadda u soo baxay oo ah in Shabaab lala dagaalamo ayaa la rabaa in laga damiyo. Annagana taas ayaan diidannahay in laga damiyo. Waa waxa keliya ay haystaan, waa waxa keliya haystaan.
Taas sanad, taas sanad baad joogta, maxaa uga hadli weysa, xildhibaan? Sanad baad joogta, maxaa uga hadli?
Ma waa dul qaadanayna, waa dul qaadanayna annaga. Fiiri, sanadkaas waxaan u dul qaadanayna.
Maxaa ku soo beegaa?
Maalin walba waxaan leenahay war ha laga joogo, war ha laga joogo, war nimayaha wax ma haysaan, war ummaddan waxaan ka daaya.
Ma la fadhiisateen idinkoo xildhibaanada matalahaya Hirshabeelle maamulkeeda inta madaxweynaha iyo u tagteen madaxweyne ku-xigeenka, ma hor dhigteen arrintan?
Waxaa ii sharaf ah inaan aniga si personal anoo xildhibaan ah aan xitaa baryey oo aan ku dhahay war waxaan aa wiiftooyinkaan aa soo diraysaan iska daaye, tuutaha gashta, dadkan hogaamiya, doorashada dambe xitaa adikaa lidin siinayaa, cid adikoona ka barina ee hoggaankan guushan qaata, anaa dhahay aniga.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.